Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelka, waa walaashiina Fartuun oo idinle waa idin xiisay. Kaale alaabta soo wadagala kulligiina. Dad badanaa waxay isoo weydiinayaan, "Walaalay, iidisa isku diyaarisay, vlog-gii iidi aaw, maxaa noo soo dhigi waasay?" Ilma adeeryaal, igana noqda. Horta fiidiyoyaal badan way igu jireen oo iidisa isku diyaariyay, kulligood waa wadahaayay. Codeyntiyaa culeys la iga saaray, fiidiyooga inaa cod saaro horta culeysaa la iga saaray. Iida qorshe badanaa lahaa, inkastoo qorsheyga dhan lagu dheelay, alxamdulilah, laakiin jihada dhanaa iga qasmay. Waxaa waaye alxamdulilah iska dhehena, sababtoo waxaa adig qorsheysanaysid wixii Ilaahay kuu qorsheeyaa ka weyn oo ka qurux badan. Maalmahana gurigeyga waa ka maqnaa oo fiideogan waxawaaye maalinta u dambeysa gurigeyga ah ka baxaayo. Xaajigeyga cumro aaday, marka maalmahaas guriga hooya iska joogay, alxamdulilah. Fiideogan maalmaha u dambeeya oo Ramadaan oo ahaa iyo iidisa isku diyaariyay. Idinka sidee ku iideen? Xaaladiina ka warama, maxaa haysiin, maxaa idinka cusub? Horta raaligelinta ma iga aqbasheen, ilma adeeryaal? Oo haa idhaha, qalbiga ii qaboojiya. Inaa ii xisteen horta luuqsa ayay soo buuxiseenaa bacdeen igu filan. Allah idin jeclaado, Allah idin wada xifdiyo kulligiina. Ilaahay cumri dheer oo caafimaad suuban Allah idin wada siiyo. Iidan magoo dhar iid la-aan igu dhici rabta, alxamdulilah. Marooyin qurux badana intaa soo jarta, naqshado qurux badana u rabay. Sharqaanka markaa geeyabo, maalinta labaadba sharqaanlaha ay dhow xala tuugaa noo soo galay. Dharar badanayoo qaatay, laakiin dharkaa inuu ku jiro in kalema hubi. Muddo kadib dharki waa la helay, haddana si qaldanoo igu soo tolay. Naqshadaa kare waxyar wuu keenay, laakiin xeegaaga taalaahe dharka dhan waaweyn uu ka dhigay. Waxaan maku iidi kariyaa dhahay, dharkii u celiyay. Xaa ii geysta waa naftirkeyga ma iska heystiyo. Iidiyo 2 maalin camal ka dhineed waxuu iska soo jarab, aniga safara ahay, waa bixi rabaa. Ninka dhanoo dharkaa u geeyay waaba wooba iska ilooba, dharkaagi mar horaa qaadataa wal iska soo jara. War dharka daraad leeman kuu soo celino, waaba kuu sheegay. Rafaad badan, qeyl badan kadib qaaroo tole, qaarna wuuba ka tagaba, safarkiisa imaaday. Taleefonna ma qabanayo. Aniga markaa quustayoo niijabay, isdhahay bes waaye, iidaan dhar la-aanaa kugu dhacday. Beri iid waa markii la dhahaayo idhah dharkaa wiil kale kugu dhiibo, diyaar waaye. 9 sac galabnimo dharka ii keen oo berin iid ay tahay. Alxamdulilah oo taaganaya hadaa intaas ka hel, animaa mardamba geysanayo. Iida hor dhan kuwii dhashteen hal maraa dharka sharqaan wada geysan jirna, hal mar isla soo jiran jirna, laakiin iidan waaba la kala safaara qaataba, qof walba gooni u baxay. Anigana jihada dhan iga qasma, laakiin alxamdulilah si qurux badanaan ku iidnay. Bal aa yaro sheekeysano, Ramadaankan maxaa qorsheysato ku hergale? Qur-aanka meeqa maraa dhameysay? Alxamdulilah, markaasi qurux badan lagu afurna, taraawiixa isku diyaariyay. Kadibna waxaa la rabaa Xamarweyne inaa ka dhacno. Maalmaha guriga hooyo joogo horta masaajidkan Aljimcaal waaba liiga fujin waaye, habeen kasta inaa dhex taagnaada lay rabo. Waxaa isaa-id iisoo jeedinayan wuxuu ahaa sheekhayaasha codkooda aada u macaan badnaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Magaalka habeenka marka u baxdid, xaafadaada dhan ha kulaabana ku qabanayso qurux. Habeenka dhan magaalka nalalkaas ku quruxda badan, wallaahi aada u jeclaane. Dadka bartamaha magaalka degan, ilma adeeraal, waa idin dhacate. Habeenkii xilligaa rabtaana iska soconaysaan, xilligaa rabtaana xaafadiin iskaga laabanaysiin. Fiideogan 2 maalina idin duubo. Dadka channelkii ku cusubna waa idin soo dhaweynaya. Ilma adeeryaal, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi saafi ee kusoo dhawaada. Hana iga iloobina markaa kasii bixaysan channelka ina subscribe ii dhahdaan, sidoo kalena fiideoyaashii like ii saarsaar. Waxba idinkama dhibeyso, anigan dhiirigelino ii yahay. Dadka sheekada hore la socdo, qeybta labaad sugaayana waa kana. Aslan wax yariis leeb ka dhinaa sheekada dhan. Gabadha waxay dhahday markaa weydiiyey, "Walaal macaan, ilmo kale maa leedahay?" Inuu iska kee meermeeriyo bilaawo mawduuca jirin iyo waxaasoo ii fure, laakiin ani kama harinoo qasab waa dhe su-aasha inaa ii jawaabto. Marka hore wuu beeniyey oo wuxuu dhahay, "Maya, aniga ilmo kale malihi, ee ilmahan adi aa ii dhasha ma ahane." Sawiraantooda iyo codkaa meesha ku daaray. Markaasoo bilaabay inuu asaga dhan isla gaduuto, naxtin, dhidid ceeriin ah ka imaaday. Kadib way dhahay, "Ilmahan anigaa dhalay, hooyadan iga wadatay." Hooyada khilaaf xunna dhex martay, ilaa heeray gaartay inay isku daydo inay idisho. Marar badan waa isku dayay ilmaheyga inaan kasoo wado, xataa mar waa kasoo wado, hooya u keenay, laakiin way afduubatay. Kadib ana go-aanaab ku gaaro, waxaa le ilmahaaga heeso, wax been laha isoo weydiisanin, walaala iyo ammaangeli. Ilmaheyga buuq iyo muran iyo dood maalin kasta kuma jiri karaan. Saas ay tahay markasta lacag waa u diraa ilmaheyga, haddana eedaa igu soo celiso, lacagtaada marabnee dhahdaa, laakiin kama quusanino, waa ilmaheyga, waana jeclahay. Oo waxaa ku dhahay marka, intaanoo sanad isla joogna, maxay igu sheegi waasay inaa ilmo kale leedahay? Maxaa ka faa'iidaya hadda haddaa ku dhaho ilmo kalaa leeyahay, ilmo kale aan aniga gacanta ku haynin? Kadib anigana waxaa leeyahay, "Walaal macaan oo i dhegeyso, aniga adiga islama sii noolaan karno. Arrintan haddaa rabin inuu sii weynaado, arrintan family iyo ay soo dhexgalaan haddaadan rabin, walaalow, hadda aa kala tagno. Dalaaqdeeda hadda meeshaan anagoo ka kicin imaqalsiiyaan dhahay. Markaasoo bilaabo inuu itutuug, "Walaale macaaney, shaydaanka iska naar, maxaa khaldan? Maxaa hadda dhibaatay anaga nagu soo kordhay? Intaasoo xanuun ani aa soo maray, intaasoo ilmo iga soo dilmeen, asaga agtiis waxba kama ahan." Aniga laba option keliyaa siiye: ama inay familka soo dhexgalaan arrinteena, ama inaan si degnaan ah u kala safaara qaadano. Markuu arko tuugmadiis inuu wax faa'iido ku heli waayo, wuxuu bilaabay inuu ii hanjabo, sharciga kaa ceshanayo iyo ilmaha kaa reewaa iyo anigana waxaaba taaganaa, wax alaal waxaa doonta sameeye. Nin kalaa guursanaa, ilmo kalaa dhalaa, alxamdulilah, wax ma iga haleysan ilaa hadda. Arrintiisna ma rabaan familka inay soo dhexgalaan oo famil la ogaado oo la isku sheesheego, waxaas ma rabiyo. Ugu dambeyn alxamdulilah furiinkeena woo dhacay oo.
Si nabad leh u kala tagnay. Hadda qisadan aan kaaga sheekeyna, aniga waxaa haystaa afar ilmood, alxamdulilah, oo caafimaad qabaan oo juusta ah. Ilaaha iga jeclaada ilmaheyga, ilaahayna iima qorin ma ahana xilligaa nusdoorsan ilmo waa dhan lahaa ee dhahda, alxamdulilah. Marka gabdho, waxawaaye ninkaa rabtiin inaa nolol la wadaagtaan, faraciisa iyo meeluu ka imaaday iyo wuxuu dhalay iyo kulli idinkoo ogaanin ha xaroonina. Sheekadan intaasaa ka dhineed. Markaa dharka iida soo gadanay, alxamdulilah, waxawaaye waxaa dhahay xirfadeeda lasoo baxaa. Qof walba lacagtiis iclaanka jeebkoo gashanaa, markaasoo anay fariis iisoo taagtaagayo dhahaa iclaankaaga ii saar. Anigana intaa aqaani kamaha garanino waa ugu taataagsaday. Dadka qaar naqshadee la imaadeen, naqshadaas intaa awooda waa ka saaray, inta kaleetan maskaxdeeda kasoo aliftay. Insha Allah iidan soo socota waxaa isku diyaarin rabaa cilaankan mid ka qurux badanoo waxawaaye indha daraandara inaa saaro. Bilaashna idinkuma saara, ilma adeeryaal, intaasoo sanooda bilaash cilaan idinku soo saaraya. Iidan soo socota insha Allah qofka doolarkiisa wadanin hadda wayo igu soo tashan. Videogeena halkaasuu ku egyahay. Fadlan hadda videogaasha like-ta iga iloowin, sidoo kalena channelkii subscribe iyo dheh, waxba kaama dhibeyso, anigan dhiirigelin yahay. Kheyr badanaa idin dhaaf.